Ninka aanu shaqo u dhiibanna, buu nebigu yidhi, ninka aanu shaqo u dhiibanno ee naga qariya irbad ama dun naga qariya iyo wax ka weynba, irbadi intay leegtahay ama dun wax lagu tasho intaa qarsada, buu nebigu yidhi, waar ha ogaado oo waa ghuluulkiibuu ku jiraya, waa tuuggii maalinta qiyaamaad la iman, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdaan ghuluulku waxyaabuu cajabta ku leeya waxaa ka mid ah, qof haddaad xoola ka xadda waad odhan kartaa hadhow, warniyo beri baan wax kaa qaatay, iska kaysaamax. Dee marka 3 milyan ama 10 milyan oo dadii wax ka dhexeeya aad qaadatay, yaa ku saamaxaya? Ee agoon leh, ee masaakiin leh, ee dad jaban leh, ee dhib leh, ee dad gaajaysan leh, yaad u tegiya wax kaa saamaxaya? Marka kan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay: man kana lana caamilan falyaktasib sawja, fain lam yakun lahu khaadimun falyaktasib khaadima, fain lam yakun lahu maskanun falyaktasib maskana. Qaala Abu Bakrin: ukhbirtu ana nabiya sala allahu alayh wali wasalam qaal: man ittakhada gayra dalika fahuwa gaalun aw saariqun. Qofka haddii la shaqaalaysiiya, buu nebigu tilmaamayaa, in la siiyo wax ku filan si aanu tuugu noqon. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markiisi wuxuu tilmaamayey qofka aanu shaqaalo ka dhiganno waa u guurinaynaa, gabadh haqa waa loo guurinayaa, haddaanu khaadim lahayn khaadim baanu siinaynaa, haddaanu guri lahayn guri baanu siinaynaa. Waxaan waxaa ahayn mananu siinay cidda lagu arko waa tuug, buu nebigu yidhi, waa tuugkaasi. Dadka maamulka hayaa waxay tahay dadka inay asturaan, laakiin adiga marnaba kuuma bannaana inaad waxaddo. Hadduu isna ku asturi waayo, maxaad yeelaysaa? Dee iskaga tag. Ilahay arsaaqdiisu waa ballaarantay, waxaa xadin. Hadduu ku asturi waayo oo maalan uu diido wax kugu filan inuu ku siiyo, ma waxaad odhanaysaa waxaan xaq u leeyahay inaan ana guro? Maya, xaquma lihid. Guristu iyadu waa mamnuuc. Waxaad xaq u leedahay inaad kontaraa gabagelina, dee suuqaaga u shaqo tagtid, ilaa qasab maaha inaad shaqaysaaye.